Yar baan u kacay, dhawaqa iyo dhawaqa iyo aan maqlayna dhawaq aan aada uga naxay buu noqday. Geeriyooyinka iigu xumaa ayay ku jirtaa maanta Farxiya inaan geerideeda maqlo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Soo dhawaada daawadayaal, halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, sidoo kale barteena Facebook isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sad hordhaca kooban baad kusoo daawateenba. Weli waxaa aad qalbiyada bulshada Soomaaliyeed u gilgilay, islamarkaana hadalkeeda aada loo hayaa geerida xanuun kale ku timid walaasheen Farxiye Cabdiraxiin oo loo yaqaanay Farxiye the Boss Lady, oo ahayd xaaska fanaanka caanka ee Dayax Dalnuurshe. Farxiye ayaa saacadii u dambeeyay waxay ku geeriyootay mid kamid isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Farxiye in dhowaanahan ayay xanuunsanaysay oo xaaladeeda caafimaad lala tacaaliyay, sida ay sheegayeen qaar kamid a qoys. Sidoo kale Farxiyo waxaa la sheegay, Allah u naxariistee, in maalinta berri ah oo Khamiis ah lagu aasi doono magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda, sida markaasi ay sheegeen qaar ka mid ah qoyskeeda. Waxaa la tilmaamay in la sugayo ehelka qaar oo dalka dibadiisa ku maqan, islamarkaana soo gaari doona saacadaha soo aadan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dad badan ayaa Dayax u tacsiinaya oo caan ah iyo kuwaan caan ahaynba, siyaasiyiin, culimo, dhammaantood waxa ay geerida xanuun kale ay la qaybsanayeen fanaanka Dayax. Dadka dhambaalada tacsida leh soo diray waxaa ka mid ahaa gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Taabid Cabdi Maxamed. Waxa uu yidhi: "Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, Allahana u waasiciya qabriga, dembigeedana Allaha dhaafo walaasheen Farxiye Cabdiraxiim. Geed la wada harsado ayaa go-ay maanta. Hooyo qiimo badan, marwo sharaf leh, qoys farxad iyo jaceyl ku wada noolaa ayaa ka baxday," ayuu yiri qoraalka uu soo qoray. "Walaasheen Farxiye Cabdiraxiin Allaha u naxariisto, qabrigana Allaha u qaboojiyo. Ilaahi subxaana watacaalana caruurteeda iyo saygeeda Dayax Dalnuurshe iyo qoyskaba samir iimaan Allaha kasii. Waxaan tacsi tiiraanyaan la u dirayaa saygeeda walaalkay Dayax Dalnuurshe, caruurta, qoyska, ehelada dhammaan," ayuu dhambaalkiisa kusoo gabagabeeyey. Sidoo kale Xasan Cali Kheyr ayaa kamid ahaa. Aad bay u badan yihiin dadka tacsida diraya, si gaar ahna murugada oo la qaybsanaya fanaanka Dayax Dalnuurshe oo xaaskiisa Farxiya ku geeriyootay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Isbitaalka Madiina ayuu meyd ku yaalaa. Guud ahaan markaanu eegno, dad badan ayaa isbitaalka aada u buuxdhaafiyey oo dadweyne ah oo aada uga naxay geerida xanuunka leh ku timid Farxiya, oo ay dhammaantoodna ay u tacsiinayeen fanaanka Dayax Dalnuurshe, leeyihiin: "Allah u naxariisto marwadaada, qalbigana Allah ku qaboojiyo." Si gaara dadku waxay aada uga murugeysnaayeen xaaladda ay markaasi wajahayso gabadha yar ee Hodan. Qof kastoo koonka ku nool waa uu geeriyoonaya, cid dunidan baaqi ku ahaanaysa male. Hodanna insha Allah waxay heli doontaa waalid daryeela. Aabeed ayaa jecel, hooyadna Ilaah ayaa ka jeclaaday. Insha Allah ma noqon doonto qof cidla ah. Soomaali iyo guud ahaan qoyskeeda inta kalena waa ay garab taagan yihiin. Waxaan isla fiirin doonaa dad badan oo ka tacsiiyey. Hodan Cabdiraxmaan ayaa kamid ah muuqaal soo duubtay. Farxiyo Fiska barteeda Facebook qoraal ay kusoo qortay ka tacsiyanayso. Dad badan ayaa dhambaal tacsi leh fanaanka Dayax la wadaagaya oo dhammaanna la qaybsanayay geeridaasi xanuunka leh.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aniga 3dii habeenimo ii tahay, ilmo yar baan u kacay, dhawaqa iyo dhawaqa iyo aan maqlayna dhawaq aan aada uga naxay buu noqday. Geeriyooyinka iigu xumaa ayay ku jirtaa maanta Farxiya inaan geerideeda maqlo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxba lama nihin, Ilaahay waa loo wada noqonayaa. Waxaa maanta laakiin maanta aad aan uga murugooday inanteedii yaradii, odaygeedii. Waxaan Ilaahay idinka baryaya inuu Ilaahay qulubta idinka reebo. Waxaan Ilaahay idinka baryaya inuu Ilaahay qulubta idinka reebo. Dayaxo, waxaan aada kuula qaybsanayaa xanuunka, inkastoonan maanta meel aanu kaa soo gaarna aananu joogin, haddana wallaahi alcadiim calooshaydu way kula damqanaysaa oo waanu kula xanuunsanaynaa. Inkastoo taa dareemaysa aananu dareemayn, haddana Ilaahay waxaan kaaga barya inuu Ilaahay qulubta kaaga reebo. Habreer, Ilaahay waxaan kaaga barya inuu Ilaahay qulubta kaaga reebo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Hodan, Hodan yar, waxaan Ilaahay uga baryaya inuu Ilaahay hooyadaad qulubta uga reebo. Kolley bedelka hooyadaad helimaysa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay qulubta uga reebo, Rabbiga Raxmaanka ah. Waan idiin soo ducaynayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed halkaa iigu jirtaan magan uga ahay inaad faataxada maanta walaasheen usoo martaan, usoo akhrisaan, inuu Ilaahay kitaabkeeda gacanta midig uga dhiibo, marti la jecelyahay inuu Ilaahay ka dhigo. Farxiya waxaan uga markhaati kacaynaa inay ahayd addoon afgaaban. Ilaahow u naxariiso, Ilaah u naxariistii janno ka waraabiya diinta Islaama. Ilaahu maanta hooygeedii tagtay u nuuri, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu sakaraadka dhaafiya, su-aasha u dhib yaree. Walaal, faataxada iigu soo mara.
Halkana waxaan leeyahay, Dayax maamo, waan kula dareensannahay, waana kula xanuunsanay, waana kula damqanay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qulubta inuu Ilaahay kaaga reebo. Tani waa xaq, waynu kala horeynaa. Ooridaada saad u jeclayn inuu Ilaahay u jeclaadaan Ilaahay uga baryanaa. Soomaaliyey, cafiya masaamax. Waxa weeyaan qofka marba qofkii adduunka joogaa wax cafiya, waraynu is wada cafino. Waxa weeyaan qofna ha ugu seexan habeenka niyadda xumaan. Wallaahi qofna habeenka niyadda xumaan ha ugu seexanina. Naftani meelay jirta lama yaqaan. Annagana noo soo duceeya inuu Ilaahay toobadeeda gafiya geerideena inuu Ilaahay kulmin. Ilaahay gafiya geerideena ma kulmiyo annaga inta islaama. Ilaahay inuu toobada saxdaana baro una tusiyo Rabbiga Raxmaanka ah. Ilaahu toobada noo iftiimi. Waan idin salaamayaa. Please, gabadha caawa faataxada iigu soo mara.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa jiif maanta, waa caajisnaa. Hadda soo kaca WhatsAppka, meel kasta, TikTok, waxaa ka arka tacsii Farxiyo, waa aamini waayo. Ilaahay ha u naxariisto. Geerida nolosheeda uu xumeed ah isoo marta waxaa aad geerida Farxiyo. Nolosheeda adhin intaa social media ku jiray qof oo dhimanayaan arka. Labaayo, Ilaahay ha kuu naxariisto. Ilaahay qoyskaaga iyo Dayaxa iyo caruurteeda, Ilaahay ilmaha, Ilaahay qalbigaa u qaboojiyo. Walaa maanta waa walwalsanaha, qalbigeyga xanuun oo dareemayo. Ilaahay u naxariiso. Ala aduuna, ala aduuna, ala aduun joogis malahan. Saanaa loo dhidhimanaa, qof walbuu iska dhimanaa maalintiisa. Ilaahay kuu naxariiso.
Laa ilaaha ila Allaahu Muxamad rasuulullaahu sala Allaahu calayhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaashii Farxiye Cabdiraxiim, Farxiye Diboos Lady, oo maanta geeriyootay. Samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo Dayax Dalnuurshe iyo familkiisaba. Sidoo kale Farxiye Diboos Lady iyo familkeedana Ilaahay samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Annakana sidoo kale Ilaahay qalbiga hanoo qaboojiyo. Wallaahi adduun lagu waari maayo. Adduun waa kanaa, maanta waa ayada, berina waa anaka. Ilaahay ha u naxariisto. Idinkana usoo duceeya inuu Ilaahay kitaabkeeda gacanta midiga ka siiyo, Janatulfardows inuu Ilaahay ugu bishaareeyaan kaaga tuugnay. Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo walaasheen Farxiya. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan faamilka ay ka baxday Farxiye. Si gaara waxaan tacsi tiiraanyo leh ugu dirayaa walaalkay Dayax Dalnuurshe. Samriye iimaan walaal. Geeridu waa wax lagu wada xukuman yahay, waa lagu kala horeynayaa mooye, way ina wada sugaysaa dhammaanteen. Ilaahay naxariista janno Farxiyaha ka waraabiyo. Aynu dhammaanteen u wada ducayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, Farxiyo maanta duco waxaan ahayn uma awoodnee, aynu dhammaanteen u wada ducayno. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi iyo tiiraanyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan Fatxiya reerkoodii, ehelkoodii, qaraabadeedii, saaxiibadeed. Waxaan aada halkan aan tacsi xoogan uga dirayaa Dayax. Waxaan aada Ilaahay uga baryayaa oon Ilaahay u weydiinaya inuu Ilaahay qalbiga uga reebo inanteedii yarayd. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga tacsiyadeynaya qof wal oo saaka dareenkiisu aanu joogin in Ilaahay samiriyo iimaan saadiqa dhammaanteen naga siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqita almowt.